Aan ku bilaabe shir kale oo ay yeesheen Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa lasugu yeedhay 193da wadanba inay u codeeyaan dalab la doonayay in loogu yeedho wadanka la yidhahdo Ruushka, baa layidhi, sidii loogu xukumi lahaa barnaamij ballaaran oo dib loogu dejinayo dadka reer Ukraine maadaama ay barakiciyeen. Ruushku waa inuu qeybta libaaxle uu qaataa dib u dejinta loo sameynayo, ayaa lay dadka reer Ukraine ee wadankooda uu ka barakiciyey, ayaa lagu yidhi war ay soo saareen wadamada. Laakiin wadamada ayaa aada ugu kala qaybsamay arrinta. 74 dal oo ka mid ah kuwa dunidu way ka maqnaayeen codeynta, halka 14 dalla ay gebi ahaanba iyagu kasoo horjeesteen, oo ay kamid yihiin wadanka Russia oo isagu arrintu ka dhan ahayd, Shiinaha, Iiraan iyo Suuriya ay kamid ahaayeen wadamada waaweyn. Hase yeeshee inta kale ee soo hadhay ayaa waxay u codeeyeen qadiyadaasi, iyagoo ugu yeedhay in wadanka Russia uu isagu mas-uul ka yahay barakicinta dhibaatada gaadhay dadkaasi, sidaa daraadeedna laga rabo waxa ay ku sifeeyeen dhaawaca, dhimashada iyo wixii khasaaraha ee wadankaasi gaadhay, gaar ahaan dadka cuntiga ah ee maanta nool la doonayo bixiyo isagu. 94 wadan ayaa sidaasi u codeeyey. 94-ka wadan ee sidaasi u codeeyey waxa ay dowladda dalka Russia ay sheegeen inay iyadu tahay tan ay mas-uuliyaddu saaran tahay, gaar ahaan marka ay noqoto dibudejinta dadkaasi. Dhanka kalena, tan iyo intii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaya dunida, labada sarkaal ee ugu sarreeya dhinaca sirdoonka ee wadamada Mareykanka iyo Ruushka, CIA da iyo hay-adda kale u dhiganta wadankaasi, ayaa waxay ku kulmeen shir qarsoodi ah, islamarkaana waxay ka wada hadleen arrimo dhowra. Labada nin ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha waaweyn ee wadamada u dhexeeyay iyo sidii loo baaji lahaa dagaal nuclear. Bill Burns oo madaxa guud ee hay'adda CIA da ayaa shir jaraa'id uu qabtay wuxuu tafaasiil kooban kaga bixiyey wixii dhex maray, waxaana markii dambe war qoraal kasoo baxay Aqalka Cad lagu yidhi sida tan: waxa uu doonayay inuu u sheego, gaarsiiyo hal fariin, taasoo ah cawaaqib xumada iyo leeleelka la marsii doono wadanka Russia haddii ay isticmaalaan hubkan istaraatiijiga ah oo ay u muuqatay inay suuragal tahay inay saasi suubiyaan, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Mr Burns sidoo kale waxa uu mar kale sheegay in aysan gebi ahaanba Maraykanku uusan ka taagnaa doonin ama uusan banaanka iska joogi doonin arrintaasi. Shirka ayaa la sheegay inuu ka dhacay magaalada caasimada waa dalka Turkiga, Ankara, oo labada wadanba ay sheegeen in ay ku kalsoon yihiin dhinaca ammaanka iyo ilaalinta labada nin inta shirka lagu guda jiro. Inta badanna wadamada sirdoon la kulmaya haddaad aragto waa wadamada cilaaqaadkooda xumaaday ilaa xad, kuwaasoo doonaya inay wax isdhaafsanayaan ay noqdaan waxyaalo aad iyo aad looga taxadiray, maadaama qofka sirdoonka u sarreeya inta badan ay tahay inuu u tababarnaado waxyaalaha uu gudbinayo iyo waxyaalaha uu helayana uu si wacan u fahmo. Wadahadallada ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo adag oo lagu kala qaadanayay fariimo adadag iyo wadan kasta waxa uu tallaaba uu qaadi karo. Dowladda dalka Mareykanka ayaa dhowr jeer sheegtay inaysan ka gebangaabsan doonin inay dagaalka gasho haddii hub nuclear uu u bedelo Mr Putin. Dhanka kalena, madaxweynaha dalkaasi Russia oo isagu shirkii diiday Bali ayaa waxaa la sheegay inuu ka shakiyey warayn dhinaca sirdoonka oo ay soo gaarsiiyeen xubno ka tirsan sirdoonkiisa, kuwaasoo uga digay haddii uu tago Bali in ay wax qabsan karaan. Waxaana la sheegay inay durba arrintaasi ay ka dhalatay shaki aada u weyn oo ah sababta uu Putin markii ugu dambeysay uga baqday shirka Bali. Dhanka kalena, daawashana qiimaha leh, madaxweyne Xi Jinping dalkaasi Shiinaha iyo Joe Bidenka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in ay labada dal ka gabangaabsan doonaan waxaa loogu yeedhay dagaalka qabow ee dunida in ay iyagu iba furaan. Markii dambe ayaa waxay labada hogaamiye u muuqdeen in kulankoodu uu ugu yaraan ku dhammaaday jawi wanaagsan, sida laga dheehanayay labada warmurtiyeed oo iyagu isku macno dhawaa. Labada warmurtiyeed labada hogaamiye ay soo saareen ayaa waxa ay gebi ahaanba u dhignaayeen hab luuqad taxadar badan uu ka muuqdo iyo mid diblomaasiyadeed. Haddaba warmurtiyeedka labada hogaamiye kasoo baxay ayaa waxay u ekaayeen kuwo gebi ahaanba aada taxadar buuxo looga muujiyey. Waxa uu sheegay dhanka madaxtooyada, uu yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka oo isagu markii dambe afkiisaba ku hadlay, tafaasiil dheeraadana doonaya inuu ka bixiyo. Wuxuu yihi: gebi ahaanba waxa aan aaminsanaa ayaan u sheegay oo ahayd inaynaan u baahnayn dagaalka qabow oo cusub ama waxa loo yaqaano the new Cold War. Uma baahnin, ayuu yidhi, dagaal cusub oo hadeerta dunida ah. Xi Jinping iyo aniga wadahadallada aan lahayn wuxuu ahaa kuwo macaan oo wadahadalkooda uu ahaa kuwo aanu fahansanayn, islamarkaana si taxadar iyo weliba ay mas-uuliyadda ku jirta aan wada hadalnay. Waxaan u malaynayaa, ayuu yidhi kale, inaan ka wada hadalay arrimaha waaweyn ee taagan, way ka mid tahay in qeyb ka mid ah Shiinaha uu duulaan lagu qaado. Taiwan buu uga jeediyey, markii dambana wuxuu ku daray Taiwan. Waxa aan idhi, ayuu yidhi, gebi ahaanba waxay u egtay inaysan jirin baahi hadeerta loo qabo in laga soo dulboodo oo lasoo dulaalo, ayuu yidhi, gacanka Taiwan, dabadeedna lagu qaado dagaal. Waxaan anigu aan idhi oo mar kalena ku celiyey, siyaasadeennii sidii weeye ku aadaneed Taiwan iyo siyaasadii Shiinaha ee China Single Policy loo yaqaanay. Waxa uu yidhi waxaan u malanaya wuu fahmay, anna waxaan u malanaya waa fahmay, sidaas weeye sida aan isku fahnay, ayuu yidhi madaxweyne Joe Biden oo isagoo tafaasiil dheeraada bixinayay. Mr Biden wuxuu intaasi ku daray in gebi ahaanba arrimaha kale lagu heshiiyey ay tahay in labada dal ay badiyaan kulamadooda, wuxuuna sheegay in marka uu sidaa u noqday ee Aqalka Cad ee kusoo noqdeen sidii ergada uu hogaaminayo, uu dib ugu soo weeca doono magaalada Beijing ee xarunta wadankaasi xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken, kaasoo booqan doona magaalada Beijing. Taasi waxay ka dhigan tahay in ay dabagalkeena iyo weliba wada socoshada labada wadan ay noqon doonaan muhiim. Si kastaba ha noqotee, Taiwan ayuusan ku celin markan inuu difaacayo. Marka uu madaxweynaha dalka Mareykanka uu yidhi waxaanu ku nidhi isma bedelin policygii aanu Taiwan ka ahayn, oo policygii Taiwan laga lahaa maxay ahayd? Marka arrintaasi laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Taiwan policyga ay Mareykanku ka lahaayeen Shiinaha ay kula heshiiyeen sanadkii 1970-aadkii, oo mar dambana la cusbooneysiiyey sanadkii 80-aadkii, 90-aadkiina dib loo cusbooneysiiyey, waxay ahayd in dowladda dalka Shiinuhu aysan Mareykanka ku qabqabsan arrimaha ganacsiga iyo arrimaha ammaanka ee uu ka taageerayo Taiwan, Mareykankuna uusan Taiwan gebi ahaanba uusan waddan u aqoonsan, sidaa daraaddeedna aysan ku jirin heshiis kasta uu la gelayo Taiwan in la difaaco. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Mareykanka ayaa haddaba laba jeer oo hore wuxuu ku celiyey sanadkan bilowgiisii iyo bartamihiisii in ay difaacayaan Taiwan, laakiin hadda wuxuu yidhi waxba iskama bedelin siyaasadeennii hore ee soo jireenka ahayd buu yidhi. Siyaasaddii soo jireenka ahayd waxba iska bedelin, taana waxaa loo fasirtay annaga Taiwan ma difaacayno. Wuxuuse intaa ku daray inuusan arkin kana dareemin kana markaasi dheehan wadahadaladii intii lagu jiray inay jirto halis deg deg ah oo lagu weerarayo Taiwan oo tallaabo lagaga qaadayo Taiwan ama lagu gelayo Taiwan. Haddaba dhanka kale, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping iyo warka qoraalka ee isagana dhinaciisa kasoo baxay waxa uu ekaa mid lagu sheegay in dowladda dalka Shiinuhu mar walba ay dooneyso in ay noqoto arrimahoodu kuwo wax ku ool ah oo dhinaca nabadgelyada loo dhawaaqo oo dhinaca nabadgelyada mar walba loo sameeyo. Xi Jinping wadahadaladaasi wuxuu ku tilmaamay kuwo wax ku ool ahaa, islamarkaana hagaagsanaya, waxyaalo badanna lagaga wada hadlay. Mar kalena waxay sheegeen in dowladda dalka Shiinuhu ay muujinayso mas-uuliyadda ka saaran xasilinta caalamka. Waxyaalaha kale haddaba laga wada hadlay ee la sheegay in aysan labada hogaamiye aysan ayagu warbaahinta soo bandhigin, laakiinse warbaahinta ku gadaaman kulanka ay soo xigteen kadib markii lala faqfaqay oo lala hadlay hogaamiyaashii iyo wasiiradii iyo saraakiishii diblomaasiyiinta labada miiska weyn kala fadhiya, ayaa waxaa ka mid ah: kow, in madaxweynaha Mareykanka uu xusay arrinta dadka Rohingyaha ah. Sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu kaloo xusay oo uu ku booriyey dalka Shiinaha inuu qaato saameyntiisa uu ku leeyahay dalalka Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya, Kuuriyana uu u sheego inay joojiso gantaalaha jugya jacda iyo xasaradda ay ka wado gacanka Kuuriyooyinka, halka Putinna loo sheegay inuu kala hadlo oo Putin intuu waco uu u sheego inuu joojiyo dagaalka. Waxaa kaloo la isweydiiyey ayaa la yidhi arrimaha Hong Kong iyo Tibet oo kamid ah gobolada Shiinaha iyo arrimaha xuquuqul insaanka dhulkaasi ka jira oo Mareykanku mar walba uu sheegay inuu isagu difaaciisa yahay. Waxaa kaloo la sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka intuu kulanka ku jiray, sida warbaahintii dadkii joogay ee reer galbeedka weliba iyagu tibinayaan, inuu kasoo baxsaday hadal ah sidan. Wuxuu yidhi: "Annaga waxaan rabnaa tartan ee ma rabno conflict. Competition, not conflict," ayaa laga soo xigtay inuu yidhi. Competitionka waxa weye wixii tartana lagu tartamayo cunto iyo raash, laakiin conflict iyo xasarad, dagaal, wixii gacan ka hadal ma rabno, ayuu sheegay. Marka macnaha wuxuu leeyahay iska kaaya celiya oo nagula tartama dhinaca teknolojiyadda wax walba, laakiinse tartankaas waxaa ka mid ah markaa in dee wadamada layska kala shukaansado oo qaar layska rido oo haddii doona cunaqabatayn la saaro, inkastaysan taas keenaysa colaada. Waa sida hadalka loo dhigay. Wararka waxaana dhinaca dunida qiimaha xubinta sanadkan cusub ee kusoo biiray xubnaha aqalada ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo sii badanaya. Gabdho iyo wiilal muslimiin ah oo badankooda ay Soomaali yihiin ayaa sanadkan taariikh cusub ka dhigay doorashadii xilligan dhexe, iyada oo doorashada heer gobol ay kusoo biireen ay badatay. Marka laga soo bilaabo labada dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee gobolka Ohio ku kala guuleystay, Ismaaciil Maxamed iyo Muniire Cabdilaahi. Waxaa kaloo jira in gabdho kale Soomaaliyeed iyaguna ay gobolada Maine ay kasoo galeen, sida Maana Cabdi iyo Deeqa Dhalac. Waxaana ay usii muuqataa in ay sii wataan hogaanka layaab kale ee dadkaasi lagu doortay. Dhanka kale, muslimiin fara badan ayaa iyaguna ku guuleystay doorashada xilligan, iyadoo ay soo baxeen magacyadii ugu badnaa gobolka Illinois. Waxaa kamid ah Nabiile Sayid, sidoo kale Cabdinaasir Rashiid isaguna muslina uu kusoo baxay, halka Nabiila Islam iyaduna ay gobolka Georgia ku guuleysatay. Seene Maxamedna waxay aqalka sanadka daftidhi gobolka Minnesota, waana Soomaaliya iyadu, halka Ruwa Roman oo iyaduna ay gobolka Georgia State iyaduna ay ku guuleysatay. Salmaan Buhaji Ayaa isaguna gobolka Texas ka soo baxay ee aqalka. Arrintan ayaa weg in dadka Muslimiinta ay kusii badanayaan xilalka waaweyn ee wadanka ay ka hayaan, iyada oo ay u muuqato in mar mar ka dambeysa ay soo badanayaan. Waxaa lagu tilmaamay inay tani tahay markii ugu badneed ee aqalka dad Muslimiina ay ku guuleystaan. Waxaa kaloo la sheegay marka la isku daro dadka Muslimiinta ay guuleystay ee dadka la doortay ah ee heerarka kala duwan ilaa iyo 20 ay kor dhaafayaan. Dowladda dalka Mareykanka ayaa barihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay sheegaysay inay tani tahay mid muujinaysa isdhexgalka iyo sidoo kale sida dadka Mareykanku ay dulqaadka usii sameynayaan. Si kastaba ha noqotee, hay-adda CAIR ee cilaaqaadka Muslimiinta qaabilsan ayaa waxay sheegtay inay u aragto in arrintan ay tahay guul usoo hoyatay, iyagoo sheegay in ku dhowaad bay yidhahdeen 17 xubnood oo Muslimiina ay kusoo biireen jagooyinka dalka Mareykanka ee kala duwan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh waa tarbeelkii wararka wagaanka gaan dunida oo dhan ee Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa isaguna waxa uu u duulay islamarkaana uu gaadhay magaalada Bali ee quruxda badan ee ku shirayaan hogaamiyaasha dalalka 20-ka G20-ga loo yaqaano ee ugu dhaqaalaha badan dunida. Maxamed bin Salmaan oo dhowaan ka baaqday shirkii horaantii bishan ku qabsoomay magaalada Algiers ee xarunta dalka Algeria madaxda Jaamacadda Carabta ayaa u muuqday in uu haatan uu ka qayb galayo shirkaasi, sida lagu qoray war qoraala oo kasoo baxay wakaalada wararka ee dalka Sacuudi ee loo yaqaano The Saudi Press Agency, SPA. SPA waxay sheegtay in safarka bin Salmaan uu muujinayo in ay doonayo inuu halkaasi uga qayb galo kulamada heerka sare ee halkaasi ka dhacaya. Dhanka kalena, wadamada reer galbeedka ayaa sii wada inay cadaadiyaan dalka Qatar oo ay quuri la yihiin inuu ku guuleystay martigelinta koobka. Hadalada gefka ah, kuwa yasida iyo sidoo kale kuwa cayda ee bahdilka ee Qatar kusii socda ayaa u muuqda midaan istaagaynin. Xulka dalka Netherlands ama Holland hadba saa u taqaanid ayaa ku dhawaaqay in marka ay ciyaartu dhammaato ay dhammaan ciyaartooygu iibi doonaan waxay ugu yeedheen maaliyadooda, islamarkaana ay sii doonaan lacagta ka dhalata ama ay ka sameeyaan, ay yidhaahdeen, dadka shaqaalaha ah ee wadankaasi ku silcaya oo sida hadalka loo dhigay. Waaxda loo yaqaano waaxda iskaashiga ee Dutch Football Association, loo soo gaabiyey KNVB, ayaa waxa ay u sheegeen wakaalada wararka Reuters inay og yihiin in dad badan ay ku dhibaateysan yihiin wadankaasi, kuwaasoo ah, ay yidhaahdeen, dadkii ka shaqeeyey dhismayaasha lagu ciyaarayo oo ay sheegeen inaysan xuquuq helin. Kabtanka kooxda Dutchka oo layihahdo Virgil van Dijk ayaa waxa uu yiri: "Waxaan ognahay," ayuu yiri, "inaanan qof dadka halkan ka shaqeeyey ee ka dhacayso xafladda aadka u weyn ay yihiin kuwo usoo doontay shaqo iyo camal wadanka Qatar, islamarkaana ku saxariirsan. Taa daraaddeed, anagoo doonayna inaanu caawino, waxaanu ballan qaadana inaanu gadanno arrintaasi. Waxay dhiseen hoteelo, waxay dhiseen, ayuu yiri, garoomada ciyaaraha, sidoo kale waxay dhiseen, ayuu yiri, meel kasta, iyagoo xaalad aada fool xun oo aada u daran ku jira," ayuu sheegay. Arrintan ayaa waxay ka dhantahay dowladda dalkaasi Qatar oo dhowr jeer sheegtay inay kordhisay mushaaraadka dadka shaqaalaha iyo xoogsatada iyo sidoo kale xuquuqdooda. Hase yeeshee, wadamo dhowra ayaa waxay u muuqdaan reer Yuruba inay wadankaasi ku ciqaabayaan inuu maadaama wadan Muslina uu yahay, sababta uu u noqday waxa loogu yeedhay wadan martigeliyey kubadda cagta ee dunida. Iyadoo oo madaxweynihii dalka Russia oo isaguna shirka Baaliya wararkiisan ku noqona uu ka baaqday inuu ka qayb galo shirkaasi, ayaa la sheegay in wasiirkii halkaasi uu diray cusbitaalka loola cararay. Wasiirkii arrimaha dibadda dalka Russia, Sergey Lavrov, ayaa waxa ay warar soo baxayay ay sheegeen in uu galay cusbitaal magaalada Bali ee shirka uu ka dhacayay, taasoo mar dambe ay beeniyeen qaar ka mid mas "Aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale halkan ayaanu joognaa, indhahayaguna way furan yihiin. Sidaa daraaddeedna warka sheegaya in cusbitaal la geeyo oo loola cararay waa war beenawaasiin iyo kuwa wararka beenta iyo the fake newska ka macaasha ay tabiyeen ama huriyeen ama bunbuniyeen, ayay ku qortay barteeda Telegramka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, gabadha lahda Maria Zakharova. Miss Zakharova waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba ay warkaasi u been yahay. Iyadoo rabta inay sii kala cadayso ayay goor dambe waxay haddana soo duubtay muuqaal iyada oo ay la fadhido Mr. Waxa ay kadibna ay tidhi muddo 10 sanadooda waxayba lahaayeen madaxweynaha Ruushku isaguna maalin walba naftu hadday ka dhacsaa iyo waa geriyo doonaa, hadeertana inay yidhahdaan ninka baa loola cararay waa been. Arrintan ayaa soo baxaysa iyadoo la sheegay in madaxweynaha dalka Russia uu ka shakiyey shirkaasi, wararna ay sheegayaan in uusan dooneynin inuu ka qayb galo shir ay imaanayaan raggii ay dunida uga cadowsanaayeen, ka mid yahay madaxweynaha dalka Mareykanka iyo rag kale oo reer Yuruba oo aysan saarki karin, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee dagaalka adag lagu jiro.